Kiiskoodii warqado waxaa la ii diray oo inaan aabahood kala tagnay, inaan maxay ahayday dacwadoodii furo. Hal sanii bare warqadihii igu qaateen. Mar nin oo yar Habar Gidir oo cayraa lacagta iga dhacay oo iisoo sameey warqadihii aan ku iri. Markii dambe mid Majeerteena ay dhacay oo lacagteedii asna qaatay. Warqadihii ugu dambeyn lacag waxaa la adiga midka Majeerteena 600 iga dhacay oo dollar, kan kalena $400 iga dhacay, ma garat?
Haye.
Wadna xanuunna waa qabaa, ii dulqaadayaa xoogaa, naxdintana way haysaa marka.
Haye, dhib male.
Odaygii oo ilmaha dhalay waa maamulaha Dahabshiil Baar Dheere. Wuxuu joogaa, maxaa la dhihi jiray, Baar Dheeruu joogaa. Waan kala tagnay, adiga nolol fool xunaan ku kala tagnay. Sanadkan bishii oo 11aad 25-keeda aabahay Baar Dheer ku dhintay, ma garatay?
Allah yarxamo.
Maalintoo aabahay dhintay aa cadaabkii ii bilowday. Wiil yar oo caruurta u weyn oo sanadkan 14 gal, waa kuusoo dira dhalashadiisii wixiisoo dhan, ayaa wuxuu sameeyey uu qaatay wiilkii caawa xaday. Adiga niman Mareexaan usoo dirsaday oo Mombaasa joogaan. Baasaboorkin cunugii wuu xaday, ma garatay?
Haye.
Eedaday aabahel dhalatay la joogeen.
Haye.
Marka horan looyarada way iiga digtay, waxay ugu tiri ilmaha waa lagula challenge garayn karaa, waa lagaa xadi karaa, laakiin sharciyadooda ku adkow, maadaama cunug sharcigiisa haddaan mar gudbino, waxay tiraahday, mar dambeeto way adag tahay, ilmaha kaluu kaa galaafanaya, saddexdii kale hadda ma soo qaadi karo, IMT ma geli karaan, ma garatay?
Haye.
Cunugii marka adeerow caawa gacan laguma haayo. Wuu maqan yahay, Kenya ku dhex maqan yahay. Number one, cunugaas in layla baadigoobo. Number two, sharciga in layla baadigoobo, baasaboorkaas waaba iigu daran yahayba.
Okay, adi Mariixaan yaa ka taha?
Aniga ree diinaa, ree Ogaa Sharmaaka ah, ma garatay?
Ree Ugaa Sharmaarkaata, Baar ree Baar maa taha?
Haa, hooyadayna waa ree diini, waa ree Warsame Diini.
Ninka ilmaha u dhashan yuu yahay?
Ree Ogaa Sharmaaka le waa isne.
Ah.
Sheekadiisu waa sheeko dheer.
Waay, sheekasta noo sheekayn doontaa. Dadka aan rabaa inaan la hadlo commentiga soo qorayo, xoogaa reer baadinimo iska daaya. Gabadhan afka dhiiga ka socdaa lagu yidhi, afka ka dilacsan tahay. Marka Haddii dhiig la furo oo afka marada ka qaado, TikTok horaa laga xiraa.
TikTok iga xiran.
Afka maxaa kaaga dhacay? Yaa ku dilay?
Caawo markii la ii sheegay horta, Daahir waa kugu daraayo halkaan Jarmalka waa ku guursaday, gabar yaraa ii joogto, haddana cunugaa iga saqiira jimcihii umula ah.
Ah, haye.
Jimcihii cunug dhalay, cunugii adigu saqiiray.
Haye.
Waad dareemi kartaa, jimcihii hadda 4 beryaan joogaa, adi umul dhurwaa iskaa, ma garata?
Haye.
Wadna xanuunna waa qabaa oo hiddo waayo, aabbaa xitaa u dhintay. Naxdinta iyo marka ima roono anoo waa naxay, musqushaa aaday, musqushaa ku dhex dawaqay, tuunjiga afka igu dhufta, bishinta waa italanta haddaa afka ka qaado. TikToka anna waa la iga xiraa, adna waxaa laga yaabaa in lagaa xiro.
Ah, maskiin, may adar macaan haska qaadin. Marka Horta kuu samaynaa hadda inta ila saarinta kuu samaynaa laba arrin.
Marka saas dadkaa ogaa. Haye.
Kow, baasboort soo baasboort Soomaali ma ahayn?
Baasboor Soomaali waay, haa, cunuga caawuna baxay.
Okay, baasaboorka cunuga ma ka kasal gareeyaa mise maxaan kuu sameeyaa baasaboorka qodobka ah?
Horta lambaran baasaboorka haddii ina askarta la ii wargeliyo, la ii qabto iyo cunugaba, cunuga laftirkiisa adeer hooyana ma qabi, gabarna ilama dhalanin.
Cunuga telefoon, wax telefoon ma haysay?
Cunuga mid eedaa dhashay hadda wuxuu leeyahay teleefon uu maalmahan wadwata teleefonka, marka laftirkiisa waa lagu track garayn karaa maybe.
Fiiri, waxaan rabaa inta shaqo garatiga sheegsan kugu qabta intaa life ka saaranta.
Waa sax, waa inaan ka hadlaa muhiimadda.
Haye.
Number one, cunuga iyo baasaboorka in la ii qabto. Number two, qofka cunuga hagaayana in la ii qabto oo wado ila cunuga waa cunuga.
Cunuga maxaa uga shaksan taha?
Cunuga Mombaasa waa yara kulushaa, waa aragta moogtaa.
Haye.
Marka meeshaan maku noolaan kari, hooyo Nairobi igee. Ani Nairobi maanta qof ii jooga iigu haynayo mala, walaal gabarana ma qabi oo ila dhalatay ma jirto.
Haye.
Marka waxaan dhahay hooyo ay anta hadda galaysaan. Markii horeta aabihiina dhiigga inuu in mara wuu diiday, wuxuu yidhi haddaad ila qaadan dhiigga uma maraayo, anina hadda nina i qabo, nin kale ma keeni karo, sax?
Sax waay.
Marka waxaan dhahay walaalow, waa u sheegay interviewga maalintaa maraya, ani 4 sano hadda wadanka jooga, waa sheegay, waxaan dhahay aniga ninkaas waa kala tagnay, marka hadda waa wuu i qabaa ma dhihi karaa haddana?
Maya.
Marka walaal kulama qaadi karee, waxaan dhahay caruurta ii fasaxo ama dhiigga iigu maro, aabo fiican noqo. Wuu diiday. Marka markuu diiday wuxuu igu dhahay marka inaa u waal, sorry, kola isoo gala.
Yaa ku soo wacda? Ma fiiri ama cunugiya?
Maya, habaryartii oo Austria degan ay u bacayso, hooyaday la dhalatay, midha ay arkayso. Oo maanta iga tagtayba, hadday iga tagtay hadday Austria gashay. Oo
Marka hadda cunug yaa Bambaasa ka waday?
Cunugii Mombaasa waxaa ka waday nin reer Gaarisa ah oo Mareexaan oo reer Siyaad waa la igu yiri.
Xaguu u wadaa marka?
Nairobi uu geeyey, biris wax go home in loo jaraa la rabaa, saasaa la igu yirahda.
Oo Xamar lala aado.
Xamar laga dejiyo, kadibna diyaaradda Baar Dheer loo saaro.
Meeqa jir waa marka cunug?
14 jir waa kuusaa diraa wixiisa dhan laba kun.
Ay Baasboort soo dir marka hadda aan garoon ka joojiyey.
WhatsAppka iigu soo dir.
Haye, sooyaan u dira.
Waa hooyo hadda dhashay cunug ka saqiiray geerida aabaheed.
Alla, gabadhaana dhib baa haysta, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jirka Inuu gabadh dhibata waxaan ku fahma mataqaanaa?
Haa wallaahi. Wallaahi waa ka naxa wallaahi.
Jirka dhan baa saas ii dibaaxanaya, ii xanuunaya marka gabadhii ay hadlayso way jaraynaysa hadda jirka dhan baa i xanuunaya.
Wadna xanuunay qabtaa haddana. Niyow nimankan Soomaaliyeed bal fiiri, hadda wuxuu intaas u marsiinaya wax kale maaha, ana ila kaxeey, maqasab baa in lala kaxeeyo.
Yaa dareemay inta hoos joogta? Yaa dareemay gabadhaas markay hadlayso jirraac? Yaa dareemay iyo xanuun badan jirka?
Aniga il baa uga shaksanaa gabadha il.
Waaba jaraynaya maaqaan wuxuu u dhacay caadi u jaraynaya, lugaha jareeye.
Haa wallaahi way ooyeysay. Anaa dejiyey.
Waxbaa isu kay darsama Umusheedii, ilmihii, gabadhii oo afka dhiigayso, calool xumo dhan baa isu kay darsata caawa caawa habeen.
WhatsAppkan ka arkay, anaa ka naxay afka geeska ilaa intaas dhan waa dalac shan qodobaa ka talan.
Baasaboorkan ka Lumay.
Shan qodobaaba ka talanba haddaysan ka badnayn.
Hadda inaan aan dhaho waa hala joojiyo hadduu ilmo yar yahay.
Haa.
14 jir.
Ilmo yar waa 14 jir, waa ka xir.
Miskiin, Ilaahay u gargaaro.
Ee habeen hore gabadhii ii keena soo sooy, gabadhii ma xasuustaa magacay wadatay oo lacagta ay igu soo dirtay?
Wallaahi gabadhaasi waxaa uma xasuustay wallaahi Daahiro.
Soo sooy marka bahashaan ha qarsanin, waa ku haysaa, caadi ku haysaa.
Ma wallaahi qandha Tibcaan la ahaa.
Soo sooy. Bas waa Khalaas, soo sooy, khalaas, soo sooy, nool ma jirto.
Hadda fiiri adigii oo qolka iska lahaa Daahiro aada xasuusan, laakiin screenshot ka qaaday. Ani maxaa igu taqaanaa wax kasta screenshot ka qaadaa.
Ani bahasha way haysaa, adiga ku haysaa.
Ani waa horaan dhaafay, ma ku haysaa maxayd waaba dhaafay.
Boqorka ku salaamay.
Waa kaga qaaday nin fiican gabadha xalay jaceylka xumeey.
Midda kale screenshot ka qaaday iisug.
Waa kuu soo diray odayga lambarkiisa.
Waa u diray.
Waa kuu soo diraa Daahir.
Nambarka Nambarka odayga waxa dhan soo wada dir kulli.
Ah, haddaa soo diraya.
Haye, waa ku sugayna, soo dir.
Gabadha Cabsiye ee Maxamed Cumar ee habeen hore inta qofka xasuustow.
Anaa ka qaaday, screenshot kaaga qaaday wasug.
Ah, bal ii soo dir magaceedi. Magaceedi muxuu ahaa? Isug aan fiirshay. Screenshots. Aamine Cusmaan Xasan amay ahayd. Isug aan fiirshay. Ninkiis waxaa isoo wacay maanta. Naasir igaa isoo wacay, wuxuu yidhi beenaa liiga sheega. Okay. Inuu gabadhi bal magaca ii fiiri. Ama cafaaftaas waxay ahayd Cabsiye, waxay ahayd Xasanley.
Kalaan ka fiirinaa, sug bal haddana.
Daahiro, ajir Allah kaa siiye. Haddaan shaqka soo bax haddaan bilaabay yaa berisohin shaqa isugoysaay aakhira lacala hadin tagno. Waxaa la horta asxaab asaalixiin waa wanaagsanta, dadka wanaagsan inaa la saaxiibtid yowma alqiyaama kuu shafeecayaan. Haddii lacala ani naarta aan galo, ada jannada gashid, ina ii shafaacdid, contract aan kala suubsano. Haddii lacala ada gashid, ana inta aan galo jannada, wallahi makaa haraay. Ilaahay waxaana saaxiibkeyga waa Daahir Calasow, ummadaas naxariisi jiri.
Waa kuu soo diray Daahiro, gabadhaasi waaye.
Haya.
Allah makaanaa ku qosla.
Abyan, ha, Abyan waay, Abyan, Abyan ku qoran.
Haye.
Abyan.
Abyan waa maahano, haa.
Horta adiga, horta markaan haddii madaxweyne aan Soomaaliya ka noqdo, taliyaha amnigan ku xisaara.
Allah yacizak, Allah yacizak, Ilaahay akaa dhigo.
Ama sirdoonkan ku xisaara.
Ilaahay idinkiis. Wallahi waa naqaysaa Obama madaxweyne ma naqano asoo lawyer ah.
Anaa la iga wada, adiga maahan.
Yaa waay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Faatixadeeba hore kasoo tuurtay.
Gabadhii oo kala tuurayso ma?
Daahir Cali soo anama miyaa taliya amni aniga migrigoos miyaa?
Waa kuu soo dira Daahiro, nambarkiina waa kanaa, yarxamukumullah.
Wallahi laandheera isku leeyahay.
Waa kaasaa. Walaa Maxamed Daahira ka hindhisay.
Yaa dhulwaaga Yaa iskale?
Gabarteeda ka tahay. Waa ninka wiilka, waa aabihiisna iyada kuu sheegi doonta iyo baasaboorkiisi, waa kaasaa.
Dairo, sawirkiisina waa soo ilooba, waa soo diraya, igu qaata caawa xoogaa.
Maya, maya, stage.
May may ma Caadi waa isdeji.
Stage. Hadda waxaan joojinaa horta kow, safaaradda Soomaaliya inaan la siin go home. Labo, baasaboorkiisa waxaan dhigaa immigrationka.
Haye.
Waa laba arrimood.
Sax.
Haddaa sawirkiisa haysaa uga shakisan tahayna soo dir, ku dhow kaxeeye cunuga.
Ma Shaki ma jiro, shaki ma jiro, cunuga asagaa
Miyaa soo dir sawirkiisa, nambarkaana yaa iskale, ma aabihiisa mise ninka kaxeeye?
Lambarkan dhulwaaga waa odayga oo cunuga dhalay.
Wallahi dhurwa magac fiicana ku qortay wallahi.
Mariixaan waa gabdha fiican, gabar fiicanaad.
Mahadsanid ah awow. Aniga taada kale awoogaya ta hooyaday, hooyadeed Habar Gidir waa cayr waraa ayaa lama garata.
Laa ilaaha illa Gurceela awow ku ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed
Gurceel laba jeer aa isuna.
Bal ilaahan kuu dhaashay, Gurceel qof uu yahay ma noolahay?
Oo garata, Gurceel asaga waswisa awow ah.
Hal mar ma ii dul qaadanaysaa marka ku immigrationka aan wacay?
Haye, waa kugu jira.
Maasha Allah, abbaa u ducey Daahir Calasow. Wallahi dowladda taam kuu qabayso, rabbal kacba xisadkaas u qabto, wallahi bilaah taas ani gaalan dilgartiisi runtaan sheegaa wallahi.
King Qani.
Haa, curudka.
Maraqaanka hadda bilowda waxaa taagantahay jannada waa isla galanaa, kontaraadka kala seexan waa taagantahay caawa.
Haa, wallahi run waay.
Laanta ugu horeysa baa kaa tusta jannada.
Haa wallahi, waa kana ujeeda waxayga.
Hah?
Ujeeda.
Wariyaa shaashada garaaca. King Qani, laanta ugu horeysa jannada baa kaa tustay.
Ujeeda haddaan soo qaato wallahi beere.
Horta nimanka
Baalix maaha badan.
Hadda waxaas ilka ma ku xanuunayaan miyaa, daanka ma ku xanuunayaan miyaa, yinka laga haayo?
Ee soo Iska baxa.
Maya, may su'aal waaye. War idinka hadda dumarkeeba qayile, idinka intay joogtiin hadda?
Ilkeyga ilka biraa la dhahaa.
Hadda dumarkeeba fadhiistaba.
Ilka bir la dhahaa.
Sida hadda ninkaas usoo fadhiista, usoo fadhiistaan fadhi carbeedaba usoo gateenba. Guriga waxaaba lagu leeyahayba qolaba iskaleba qayilaada waaba lagu leeyahay. Nacalla idinku yaala.
Allah.
Shaaji qurax waa ku salaamay gabadha Habar Gidir.
Corodka fiiri. Corodka qofka qayli iska qaadaysa.
Wallaahi fadhi carbeeda usoo gatay Waxaa lagu leeyahay aniga laandheera ahay. Laandheera intuu yaalaa? Haddaan laandheerataa ma cawskaasaa cuni lahayd? Qof caws cunaa wuxuu ku leeyahay laandheera ah.
Daadkana usoo degi jiray waa nin Sacad Saciid ah.
Lacagtaas laga bixinayo haddii ehelkooda soo wacaan waxay ku leeyihiin wax aan haysano ma lahanba.
Hadda koo Sacad iyo koo Abgaalmi ahaa.
Adduunyadu waa isbedeshaa lagu leeyahayba. Fiiri, lacagna waa laga bixinaya weliba qurbahan qaali waaye moogta. Hadda intaas yaro kuuska haysid meeqa baaraa ka bixisa?
$100 80. Waxaan soo xasuusoosaa waxaan
May su'aal may su'aal waaye.
xanuun waan dhaaf. Walaa is xasuusinay.
Su'aal waaye, meeqa hadda ka bixisa?
Laa ilaaha walaa 80 baa naga dhaaf hadda qaali waaye.
Hadda hadduu qof hadduu kusoo waco waxaa leedahay ma hay, ma u quurtid maahno, laakiin baasha waa u quuray.
Maxaa Anoo shaqeeya dameer nafteeda waa inaan u raaxeeyaa. Dadka ma dhargaan baasi soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib, ma dhargaan nafteeda waxay u baahan tahay inaan usuubi waaye.
Soo sooy, ani ninkaa iskule ayaan nahay. Gow kow kow gooskiina miciheena waxayna.
Maya, aniga soysay waxaa fahmaya ma ganacsi qiilada furan rabtaa?
Maya, hadda haddaa waxa furanaya ani waa furan.
Waa shaqo aragtay.
Ani horta waxaan furi lahaa, maxaa la dhahaa meesha lagu qayilo, magaca Soomaali maxaa lagu dhihi jiray?
Marfash, marfash.
Meesha la fadhiisto Marfish.
Marfash.
Waa weli waxaan u sameyn lahaa mataqaana si cajaa'iba markii la xaaqaya xataa si speciala loo hagaajinaa, ma fahanti? Waxaan ka gadaa dhalada iyo leerka lay ka iibinaa bas iyo fadhiga. Lacagta adduunkan ka qaadan lahaa.
Mafrashka markii furtida Abtiliibaan kan goodaa dabada lagu xiraa Daahirdiin gurbaan.
Shaaxa markuu dalbanayo ma arkinoo special waaye. Shaaxyada xataa way kala qaalisan yihiin.
Soy Luqadaa fahmi karna wax noogu sharax, coins nooga dhig, meeqa libaaxa ku kariya meesha?
Lacaga u kala sameynaya. Libaaxa waxay ku xiran tahay levelada la kala haystay ku xiran tahay level baba waxbaa lagu qoraa.
Waxaan luqadaa fahmi karna wax noogu sheeg. Fadhi carbeedka fadhi carbeedka uunsiga leh oo jawiga leh uunsiga iyo faxfaxda leh.
Weynay.
Horta hadda la dembi miyaa horta haddaa meeshaas oo kala furta?
Meeqa libaax?
Anigu xaaraana ma gadooy moogta shaax la iibinayo shaaxna waa xalaale.
Ma dembi ma wallahi.
Way wax dembi ma jiro maro xatabka le fiiri.
Diiniyan dembi miyaa horta?
Kan muraaxada leh uunsiga aa ku iibinaysa kaas meeqaa kireynaya?
Xamar haddaa Xamar haddaa
Shaax iyo waxaan ku gadayaa iyo bahasha kale la cabo maxaa waaye oo dhalada ku jirto maxaa la lahaa Iyo shiishad, haa, shaax iyo shiishad.
Gadaal gadaal gadaal. Oo shiishada Allah hadda igu soo dhaca.
Shiishada.
Fiiri.
Haa.
Soy soy meeqa libax marka meeqa libax, meeqa libax?
Xaaraan miya mase xalaal waa? Ma levelkay ku xiran tahay qofka, levelka John markuu soo dhaho levelkiisa ku xiran tahay.
Kan ugu hooseeya kan ugu koray nooga kala sheeg marka.
Waaya, mi maqlaysiin?
Haa.
Haye, hawshii gabadha waa xaliyey. Waxaan rabaa warkaa nooga sheekaysa markase wax gabadha ninkaas oo u dhibaataynaya maxay ka tabanaysa?
Warkaa kuu sheegta, kiis kalena waa yaalaaye.
Haye.
Daahirow, anoo sameecadda ii xir, kaamirada ii xiranta mase waa furtaa?
Adoo kaamirada ku xidhanta.
Waa ku xirnaan isku soo caadi waa.
Laakiin wadnaha xoog hasu garaaca, isdeji.
Waa degaba markaa kiiskayga gashay, walaahi inaa laab xaaran ku gelay sidaan aaminsana moogta.
Ha, waxaas ani hadda kahorba gabar Mareexaan ahoo oo reer Jarmalka ah cunugeeda laga haysta 12 sano anaa uga soo qaaday.
Waa ogaa aan abaayo Filson.
Daahirow, gabadhii ambiya lambarkeeda kuusoo diray, waxaa xasuustaa?
Wiil cunugeedii.
Ha.
Daahirow.
Lambarka kuusoo diray.
Ninkan horta
Ebyan hadda isdus hadda haddaan hawsheeda xalinayaa sug.
Saaxiibaa, isbitaalkina waa aaday, xaalkeeda seef waa.
Ilaah ku fudud.
Isbitaalka qaybta Ebyan ay aadaysa.
Ha, balantii kalena ehlo markii arrinta dhamaysato.
Haa, isbitaalka waa aaday, haa.
Isbitaalka muxuu ahaa? Isbitaal may u baahneed ayada?
Haa, baaritaan iyo waxaan iska soo qaadanaa.
Daahiro, reer Commentland waxay soo qorayaan dhulkuu mari karaa, maxaa xal ah?
Hadduu dhulku mari karaa, taas ay ugu daran, waxba kama qaban karo.
Ma askarta Kenya iyo lalama hadli karo?
Maya, adigu hadda jaa waa ku jira, hadda jaa waa la gelinaya, adigo 2 sac kadibba program meel kastuu gelayaa, xuduudaho dhan buu gelayaa, ma fahamta?
Wuuna wataa baasaboorka.
Ah, taas waa la joojiya, laakiin adi hadda waxay u tiri mugta go home u jar Nairobi.
Checkpoint transfer wax la dhahaa jiro, mogtaa? Checkpointyada waa lagu istaajinaa.
Haye.
Anaa kuusoo diraya website-ka. Checkpoint waxaa la dhahaa transfer Kenya Nairobi.
Haye.
Meesha uu ka tagay Mombasa.
Haye.
Ku qor checkpoint transfer oo wanted camal cunug la raadinayo ka dhig.
Dadkii hadda qalqalna gelinaya annaga meeshan TikTok waa ku dhimanay.
Oo dadka hawaalina ukaadiya, checkpoint waxa la dhahaa jiraan, ukaadiya, waa la istaajin karaa. Checkpointiga galabti website-ka uu ku jiraa oo police stationka.
Cunuga maqribkii uu ka dhaqaaqay Mombaasa, xaafadda ka soo baxay, see eedda ii sheegtay.
Okay, reer Kenya maa taha?
Walaalkeen reer London ah.
Laakiin Kenya dhan waa kuu fadhisaa. Xogtu haysaa.
Intaan wax bartay, alxamdulilah.
Hal mar gabadhaa seexanaysee ma kiiska ma dhex gashanaa, Daahiro?
Qaabkay u dhex gashay?
Asliye ma joogtaa? Way meel kale joogtaa noo.
Marka sawirka wiilka wanted haddii lagu qoro checkpointyada dhanaa loo diraya.
Asli haddaana maqlaysa muudga ku jirtaa yaa.
Way sheergaraynayaan, marka police stationka sheergaraynaya.
Way insha Allah faatixadana u maro inuu Ilaahay usoo sahlo hooyadan xanuunsan oo umusha iska ah.
Oo Ilaahay ajar xasanaada kaa siiyo soo qalbiye.
Cunug yarka saqiira iyada dhanba afar beriya dhalan tahay.
Ilaahay iyadana ha u fududeeyo.
Dhaawac waay, musqulay ku kuftay, afka dhanaan dilacsan, shan qodobaa laga soo talay naxdinta ay ka naxday.
Aniga hal mid fahansiiye, ilmaha la afduubana intaa loo wadaa?
Odaygii de waa soo beestar maahano inuu dibadda loo asagaa wuxuu rabiyaa wiilkee dhoofinaysaa, adnaha kula dhoofis, haddii kale ma kaxaysanaysid.
Maya, in dibadda loo keeno rabe maha la dhahay
Ee soo kalama tegin ayada odayga.
Midda kale naagta ninaaba qabay, xaa ku daba dhige? Kaar alle kugu ridee.
Maya, soo kalama tegin. Hadda may u macaatay gabadha?
Waa kala tageen hadday kala macaanaata, haa, maya, bixitaanku rabaa noo.
Soo kalama tegin. Niyo ani qofkaan kala taga maba ii macaananaysay ismu.
Marka hore xaa u furays nin kale
Saas waay.
Mar kala tagna walaa isii macaanayn marka hore kala tagna adag laakiin.
aniga Cunugaasaba ka shaqiiraba amaba asagaba soo inkaaraba dhulku dhacdayba saqiirkaas.
Kuwiinay. Kuwii soy soy.
Ilaa saqiir aakhiraha uga dhigay.
Ha, ilaah u shimbirihii jannada waa
Haa.
May maqlaysi?
wallahi.
Marka hadda ilmuusan dhalin muu afduubta?
Haa.
May hawshaa waxayna kiiska kale ha ka hadasho gabadha, wixii kaloo ninka dhib u geystay ka tabanaysaa ka hadasho, haddii rabta inay ka hadasho, haddii idin rabto waay.
May, way ka hadlaysaaye.
Haddaa inaad ka hadlo, inaad ka hadlo waab rabaa. Wuxuu dhib ii geystay ninkaas.
Ku soco.
Aad iyo aad uu ii dhibaateeyey. Wuxuu ii dhibaateeyey si ma aragtay lafa garaac ah. Sinjiye
Afka xiro, afka xiro ee kaamirada furo si wejiga indhaha ugu fiirino markaa hadlayso. Qofku markay waa la yaqaana run noo sheegayso, markaa been noo sheegayso.
Awo ani kiiskayga ma aragtay odayaasha roogaa Sharmaako dhan oo vaar dheeraa kula hadisiin karaa, adeeradayaa kula hadisiin karaa, noloshii saan ku kala tagnay, dhibaatadiina kala gaartay, xitaa indhuhu itira ninkaas, ma garatay?
Hadda indhaha damiya?
Maya, hal ilaa maxay ahayd mar walba la iga daaweeyaa.
Haye.
Oo naasku intuu igu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa, ma garatay?
Guurka qaraabada wax ka xun ma lahan.
Naaska madaxa waa ku suxan gabdhee.
Naaska bidixda intuu igu dhuftaa xanuun iiga dhacay xitaa halkaana la igu daaweeyay.
War adiga hadda ninkan Akshay meesha fadhiya.
Aniga Anigana waa imaada Dairo ugu daryaa in adeer ha.
Maxaan kugu daraa?
Waa ogtahay.
Naasaa la dhibaateeyey, suga cilbuure, naasaa la dhibaateeyey.
Hadda ma la ii jeedaa?
Ceelbuur ma fadhiso wallahi, ceelbuur madaxay ku socota.
Maraday kaa dhici.
Haa, in TikTok la iga xiraa ka baqaaya.
Haye, soco.
Hadda waa la ii jeedaa, sax?
Haa.
Ah, waa lagu jiraa baa.
Haa, waa mahadsantihiin. Horta ninkan
Daano keeska kale ayaa iloobayaa, keeska baafiska waa aamusay.
Daar Cabso, ninkan horta ilma adeeraan aa koodhi. Qof iga celiy waan waaye, aabe iga celiy waan waaye, walaal iga celiy waan waaye. Walaalahay saddex wiil waaye, laba Baar Dheeray joogaan, midna Kanaduu ku nool yahay, ma garata?
Haye.
Walaalkayga Baar Dheere jooga jaabkuu ku ritay suu ani iigu dhibaateeyo in carruurtooda meesha marka hore qarsoodiyaan kusoo kaxaystay oo Baar Dheer uga soo kaxaystay.
Haye.
Labada yaryarna walaalkayaan Kismaayo ka kaxey intaan lacag u diray. Waxaan dhahay gee Nairobi, kadib Mombaasa gee. Dhibaatadan oo dhan walaalkaya dhexda iga istaajiyey, qof kaloo dhex iga istaajiyey ma laha. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaa noqday, mataqaanaa, gabar aan walaal lahayn, aan aabbo lahayn, aan adeer lahayn. Ani abtiyaashay waxba kama sheegto, maxaa yeele abtiyaashay reer Baar Dheer ma ahanbo. Asal waa reer Balanba, laakiin niman Xamar isaga dhasho iskaga koro, qaarna dibadaha aadan, qaarna Xamartooda jooga waa. Ani abtigay hal abtiyaa hadda Xamar jooga ayeeyu haayaa, waa nin iska reer Xamar oo maba yaqaanaba Baar Dheer, ma garata?
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkaas waan kala tagnay. Waxaan u dhalay afar wiil iyo gabar. Afarta wiil wiilaa saqiiray, saddex wiil iyo gabar waay hadda carruurta joogto.
Haye.
Waxaan kala tagnay 2016-kii anoo gabadha yartaa uurkeeda leh.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay qiso foolxun oo qaraar.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay nolol halkan haddaan oga sheekeeyo, ma aragtay, Soomaali wax badan oo isku nacdo dhalin karto.
Haye, ii sheeg maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnay waxay ahayd aflagaado, inuu hooyaday caayo, inuu aabahay caayo, inuu sinjiyadayda caayo. Maalin kasta dee adiga wax hore u socon jiray.
Ninka soo xawaalada madax ka maa, maxay tahay ninka oo xawaalada madaxda kaa soo ciyaar suuq yahay?
Ninkan xawaalada Dahabshiil madax ka Dahabshiil xitaa waa uga dacwooday. Nin ayaan waxaan wacay ee la yiraahdo waan ka fiirinaa WhatsAppkayga. Nin waxaan wacay oo madaxa auditka gobolka Gada ah yaan wacay oo arrinteyda uga sheekeeyey, ma garat?
Haye.
Wuxuu ugu yidhaahday hadduusan shirkadda wax dhiba uusan ku ahayn, hadduu ilmihiisa biil siisan waayo. Ani biil markaas ma kala hadlin, asaa laakiin weydiiyo iri ilmaha biil ma siiya? Mayaan ku iri, wax ma sii, laakiin ilmaha iiga daba har baan leeyahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday, mataqaanaa, ninkaas kala tageeni waxaa dhaliyey cay hooyaday uu caayay, Allah u naxariistay.
Haye.
Hooyaday markaas way nooleed, way shaqaysan jirtay, bisha casbaar dheeray u shaqayn jirtay, dukaanna way lahayd, islaan iska dhaqan bay ahayd. Caay 24 sac oo hooyaday caayaan ku kala tagnay.
Haye.
Maxaa hooyaday ka rabtaa markaan dhahane, wuxuu leeyahay hooyadaa waa necba, hooyadaa siisowgii Balanbal ka keenay inaa saaraa ay hayso, wuu idhihi jiray, ma garatay?
Haye.
Waa isdagaalnay maalinkii dambe. Markaan isdagaalnay, anoo umulaan isdirirnay markii u horreysay oo wiilka wiilasha u yar umushiisa ah ishaasuu igu dhuftay. Markuu igu dhuftay cidna uma sheegin. Waxaan sameeyey waa iska aamusay, inaan ka aarsadaan u aamuso, ma garata? Inaan runta sheegaa fiican, mogta?
Haye.
Maalinta dambe uu is raalli aho walaale, wixii qaladku iga dhacay hooyo iyo aabi adeeraha ii sheegin hayaa iska iri. 7 beri markay kasoo wareegato maraq maraq cabay oo fiicnaada, dhalo fintaa intaa qaata madaxa ku kala gooy ana.
Haye.
Hadee haddaan ka aarsanin, ma waxaan sameynayaa inaan intaan u fariisto maalin kasta uu wax igu dhufto?
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadha yartaa uurkeeda anoo la ugu dambeyn adiga sanad kadibna waan kala tagnay. Kala tageen wuxuu dhaliyey inuu meel walba ii istaago, waa qabaa i dhaho, wuxuu rabo sameeyo, ilaa ugu dambeyn aniga aan halkaan imaado.
Haye.
Markaan imidne hooyo, aniga waxaa imid 2021-kii aan Yurub soo galay. Hooyana 2022-kii baa waxaa loo kaxeeyey Xamar oo way xanuunsatay.
Haye.
Hooyo markii la kaxeeyey Xamar loo kaxeeyey, caruurtii laba wiilna naago uu qabo, laba naagood uu qabo u kala geeyey. Wiil iyo gabarna walaashiis oo Kismaayo degan oo laakiin asal reer Denmark u geeyey. Markuu u geeyey waa iska aamusay. Labada wiiloo Baar Dheero joogta lama xiriiri jirin. Wiilkii gabadha Kismaayo jiro yaa gabadha oo walaashiisa gabadha dhasho Majeerteena ila hadashin jirta, habar yar la hadala i dhihi jirtay. Kadibna maalinta dambe waxaa la yidhi aan abti wuxuu dhahay ilmahayga naagta siyaan ligala hadashiini.
Haye.
Hal sano iyo bar anoo ilmahayga la hadlin Ee labada waaweynna soo baxsadeen, labada yaryarna maamadii oo walaashiiseeda Denmark timid. Waxaan u dhahay, ku dhahay looyarkeygaa u tagaaya inaa caruurteyda xoog ku haysatid aan u sheegaya, ma garat? Sidii ay ugu tiri, kaala caruurtaada wado, ana xoogkaaga ma haystiin. Ayadoo Denmark joogta caruurteeda laigu wareejiyo oo walaalkay u dirsaday. Walaalkay markaan u dirsaday, wuxuu sameeyey ninkii inuu markaas meelaan geeyey muuse ogaan. Aniga waxaan ku sheekeyn jiray inaan Busiya geeyey xadka oo Uganda iyo Kenya.
Kenya. Haye.
Ku sheekeyn jiray si aan caruurta xogtooda u qarsado. Ilaahay amarkiisa waxaa mar kastoona igu dhacday lacagtan diraba oo warqadihii xilligaa isguursanay, xilligaa kala tagnay aan kusoo sameyn lahaa, qofkaa u dira wuu i dhacaa. Nin Habar Gidir oo Hilaal la dhahaan lacagtii u diray, wuu i dhacay.
Kow.
Warqadaha kuu sameynayo uu yiri, Mahad Salaadu gaari u wadi jiray.
Maha Salaadka oo hadda nise haysto?
Ha, gaarigiisu darawalka aan jiro. Wuu i dhacay ninka, lacagteeda wuu iska qaatay. Una mid Majeerteena lacag 600 aan kugu sameynaya yiri, kii Majeerteena ilaa hadda warqadii wuu iga haystaa, ma garatay? Lacagtan wuu iga haystaa.
Asagana waa ku dhacay.
Na waa i dhacay, ha. Warqadihii meel kalea ka raadiyey, waan soo saaray haddana. Ku dhac idam alaal soo qaraayo. Marka commentiga waa iska daynaa. Waa ugu dambeyn warqadihii waan soo saaray. Hadda markii aan bishan 18-keedii ballanta lahayn aniga xanuunsaday, isbitaalkaa la idhigay 20-kiina oo ah hadeertaan jimcihiina waxaa ilmihiyaa la igu qalay. Hadda ballantiiba waxaa ka hor dhacday soomaa kiiskaygii. Ilmihiina wuu dhintay, kadibna dee caruurtii sidii cunugaana hadda qur-aankana wuu dhameeyey, wuu qalin jabiyey. Kadibna waxaa laga dhaadhacsiiyey inaana meelna u wadin, ma garatay? Baasabooradaas, baasaboorkaas hadda aan kuusoo diraa, afartooda baa u sameeyey. Intaasoo jeeraa lacagta laiga dhacay, intaasoo dhibaa igu dhacay. Aabbahood anoo iri wuu noolyaho, wuu joogaa, wuu diiday inuu dhiigga u maro. Wuxuu dhahay haddaa ila qaadaysid dhiigga waa maxay waa u marayaa. Anaa waxaan walaa kulma qaadi karo, waana kala tagnay, inaan kala tagnayna waan sheegay. Aa iscafino, caruurna way naga dhexaysaa, caruurtana aa isla korsano, ereygii buuqana aan ka daysano. Maadaama waxaan dhahay adiga nin iska naaga badan aad tahay, caruuro hore fara badan oo naago badan uu ka dhalay ay jiraan, oo ninka waa iska Soomaali seedigeed, ma garatay? Waxaan dhahay adigana waa iska fara badan tahay, caruurna
Soomaali seedigeed maxaa ka wadaa?
Calashaan waa nin Soomaali badan, gabdho Soomaaliyeedoo badan guursado, seediyaal badan leh. Marka nin ilmo ogaan karan ma waa nin weyn oo hadda.
Marka ninka inta badan Mariixaan kaliya ku wareegeystaa mise meelo kale ka qarabtaa?
Soomaali oo dhan, Raxween ha dhihin.
Raxaweyn.
Ogaadeen ha dhihin.
Ogaadeen haye, labo.
Mareexaanka wuxuu ka guursadaba 10 ku dhowaad, ma garatay?
Adi maseerin ma ahayn miya?
Aniga walaahi masaar iyo waxaas danahayga ma ahayn, inaa ilmahayga iska korsado oo aan xitaa danteyda ku fiirsado waa iska jeclaa, laakiin dee marka
Hadda ninku qabayuu yahay?
Waa Samaroon.
Nin ku maskiino ku roon miya hadda, mase weli dhibkaa ku jirtaa?
May, dhib kuma jiro.
Waxba ma ku dhahmaho?
May, meel wax laisku dhahan lama joogo sooma.
Ha, hadda meeqa maalmood aa umultaas? Week miya? Week ma dhanta?
4 beri, jimcihii waaye waxa li operation.
Ma qaliina ku dhashay?
Haa.
Marka kuma fiicna waraysiga, maan kaa daaya marka hawsha aan ku qabto cunuga.
Caadi caadi ade awow.
Ha, laakiin ama meesha dhow boog kugu noqotaa meel maadaama ay qalan tahay ya.
Intaa ku tiirsan sama aragti, waa guri qolkaa ku jiraa, banaan ma joogo.
Jirkaaga stress mu dareemaa?
Wax yar caawa marka waan dawaqa xoogaa. Laakiin markii aa kiiskayga gasho waan dega, ma garata sida haddaa.
Ama ana kaa ballan qaaday cunuga meesha noqotaba xitaa baar waa ka daba tegaynaa cunug, si kastoo la yeelo waa laga daba tegayaa.
Awow, marka horta cunugaas Kenya haddaa ku qabatid, maaragta, caawa oo ilaa beri Kenya lagu qabto. Number one, horta cunugaas in la igula challenge gareeyaa la rabaa. Cod waxaan kuusoo dirayaa uu ileeyahay haddaa kuwinsooyso u diraa uu ileeyahay. Iga daa hoy, bilis leefka waa daawanaysaa, hawshaan waa galay, kama baxaaye.
Hooyo miya?
Habaryar.
Haye, habar ama xal haysaahe?
Wax xala ma hayn karta, hadda iga tagtay, xanuunkayga u timid oolni.
Haye, alla yaqaar lahaasi, hooyo fiican waa.
Ma xalamaysa, haddeertaanay tagtay, caawayba gurigeeda tagtayba. Daahirow, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa? Yaana number one waxaa la rabaa in aniga la igu maalo. La igula challenge gareeyo, ma garatay?
Haye.
Hadday maanta hooyaday Baardheere ku noolaan lahayd oo ii noolaan lahayd, waa ogolaan lahaa in loogu maalo, ilaan hooyaday ag joogi lahaa.
Haye.
Hooyaana korsatay oo markaan kala tagnayba hooyaa la wareegtay caruurta.
Haye.
Ninkaasna nin ilmo korinayo maa. Cunugeyga markuu hooyo ee Baardheere ka tagtay 2022-kii oo gacantiisa uu galay, annala gacanteeda wuxuu soo galay 2024-kii. Maxaa u dhexeeyey? Soo wax yar ma aha.
Haa.
Gaas caloolaa ku dhacay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaa ku dhacay korkiisa meeshii ee nabar yar uu ka mudo banooni asoo ciyaaraya way fashfashaysaa, sokor xitaa waa ka baaray.
Haye.
Maxay ta noloshaan markaa irina hooyo aabba naagtiisuu ii geeyey, habeenku gurigiisa kale u hooyanayan ima ogeen. Ayakan cunto gooni ay karsan jireen, ana bariis garcadda ahaa intii dabka la ii saaraa ka qaada la ii dhihi jiray.
Haye.
Bariiskaas aan ku noolaan jiray yidhi, ma garata?
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoogii ba adiga sheekaynaysaa caaw. Kursiga xitaa ma fadhiyo, koraa u fadhiis, koraa u istaag.
Noolaan jiru dhahay. Asagii markaan ku dhahay, walaalow, nolosha noocaana oo cunug uu ku nool yahay Cabdicasiis maxay tahay markaa irine, wuxuu dhahay adaa ka tegay, adaa orobe iska aaday, wuxuu rabuu ku noolaanayaa, that's no big deal oo igu dhahay, ma garat?
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday inaan maxay aheeday cunugii lacago u dirdiro, waxse sameeyo, aniga aan wax un isku dayo.
Haye.
Hadeertaan caawa markii oo taleefonka odagaygaa ka wacay ani maxay aheeday mar horaa baloog is saarnay ani asaga.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Cabdicasiisaa ka sheekeynaysaa, Cabdiqaadir iyo Munihi Maxamedna midba maalinaan soo siibi rabaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxaan dhahay haddaa rabtid wiilasha aruurtaa, gabadha yarta iidaa naaga jikadooda ma geli kartee.
Haye.
Waa iska ooy walaahi Daahiro, caawa wax alla waxaan sameeyo aan garan waaye.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dhibka kuu yaray, ilaahu rabbi xaqaaga soo burburi.
Daahir, aniga waxaan ku dhahay 10 sana is adkaa ku jiraa oon leeyahay Nimco goosaha isdaba marso, Nimca naag adag iska dhig, Nimca nin yuusa kaa raynin aan leeyahay.
Haye.
Markii oo ilmaha hadalkooda la ii diiday oon ku iri Muna iyo Maxamed in laila hadashay maxaa u diidanta Kismaayo joogeen, inaa Muna u waalatid ma ogey kuma siinaayo ugu dhahay.
Ilaahu xaqa kuu soo berberi, ilaahu xaqa kuu soo berberi.
Wallaahi Bilaah Daahir, waxaan tirsanayaa tal la'aan, waxaan tirsanayaa hooyada aabbahay oo dhinteen, waxaan tirsanayaa walaal la'aan, Soomaali la'aan yay ugu dhicin.
Haye.
Fogay ka hadasha gabadha wallah.
Umul artaa ma iska kaa fasaxo, umul artaa ma iska kaa fasaxo, adeer macaan.
Haye.
Aan fasaxo adeer, adeer aan fasaxo. Hawsha taleefonkaas ku heli karaa saan shaqada u wada wadno, bareefad ugu wadno.
Hadda soo sooyaa haysaba teleefonkii.
Soo sooy, ma laga yaabaa gabadha taleefonkeedana ay siiso?
Si abaay hadda u dira awoowe.
Inaad macaa niyadaada deji, biyina cab, waxbaa welwelin.
Ma laga yaabaa maxay tahay, maxaa kuu siin waaya?
Waxaan Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa baayo.
Hadda Daahiro Daraama ana iga dhex aragtay ma ii sheeg.
Wallahi isdeji.
Su'aal lagu weydiisay soy waxaa lana waa haya ama ma hayo?
Maya.
Maxaa
Hadaloo iga raadina Daahir mataqaana.
Ma hadashada marka ma hadashada hadal laga ma hadashada naga raadina anaga hadal
May qiirada qaata, qiirada qaata.
Maxaa ugu qoran magaca dadka gatay malaha?
Anaga naftigan waxbaa naga hadal siinaaha.
Caawa wuxuu isku arkaa inuu
Dadka
Waa kaasaa, waa kuu soo diray.
Caawa wuxuu isku arkaa inuu guul iga gaaray, laakiin Ilaahayna wuu joogaa.
Calooshii xira abaay macaanta, hooyaa tahay, dhabkaas waa soo wada marna ma garata abaay.
Cid kaa guulaysato malaa baayo wallah.
Guushan adaa ku dambayna abaay macaanta, ma fahanti?
Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, ciqaab
Ilaahayna kula
Ceelbuure.
kasto fiiri.
Mee abaay.
Abaayo.
Ceelbuure, haddaa maanta walaal gabaroo ila dhalata ee noolaan leed ama hooyaday noolaan leed, Cabdicasiis ma ka fikirin, waan fasixi lahaa.
Sax abaay, waa dareemi karaa abaay. Hooyo ma aragti, waa dareemi karaa abaay, annagoo dhan hooyaan wada nahay, hooyo xanuunkeedana waa dareemi karnaa abaay.
Insha Allah.
Hooyo xanuunkeeda
Ceelbuur Ceelbuur qalbiga ku jilcamay ah.
Waxa ii jilic waa hooyo ahay, maxaa kugu dhacay ade?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Inaad macaan waxaa samaysaa, Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, waxaan aa maraysid waa adduun. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo abaayo.
Waxyaabaha.